Kaaleena caawiya. Oo maxaad doonaysaa aan kugu caawiyaa oo kaa maqan? Anigaa kursi waayey, jidkaan kursigayga ku heli lahay iga xirmaye, ii fur. Oo haddaa kursiga soo hesha, anigu maxaan ka helaa? Inaad wax ka hesha iska dhaafa, jidka uu rabo inaad kursiga ku doonto, wuxuu rabaa ilmahaagu inay ku qaxaan, wuxuu rabaa isbitaalkaagu inuu ku xirmo, wuxuu rabaa waddada aad shaqada inaad ku weyso. Intaasuu rabaa. Waxa idinka dhaxeeya oo uu rabo inaad isla qabatiin waa inaad ilmahaaga la qaxiso. Marka dadka Soomaaliyed waxaan rabaa inaan u sheego, qaylada iyo waawarayda iyo zaxmada socota waxaa idinkaga filan. Sideedaba ficil iyo qowl markay isbarbar yimaadaan, kee xoog badan? Aniga haddaan maanta dhan hadlo oo aan labiskayga ka sheekeeyo, laakiin aan idin hor taaganahay oo jaakadda aan wato loo jeedo, oon maanta dhan ku celceliyo inaan jaakad cagaaran wato, miyay gadmaysaa? Dadkii waxay u jeedaan, soo maha, inaan jaakad buluu ah wato. Magaalada Muqdisho nolosha taalla iyo dowladda Soomaaliya sida ay maanta u taallo in laydinkaga sheekeeyo uma baahna. Waxaan marka kusoo gebagabaynaa aan uga baxaa, dalka Soomaaliya wax laga welwelo oo laga cabsado kama jiraan, Ilaahay idinkiisna kama dhacayaan. Taladiisa waxaa gacanta ku haya madax muwaadiniintan ka hor timid oo la nolol ah, oo iskuullada iyo jaamacadaha ka soo shaqeeyey, oo wasaaradaha dowladda ka soo shaqeeyey, oo garanayo meesha waddankani uu ka yimid, oo siday u yaqaaneen meeshay ka yimaadeen garanaya meesha ay u socdaan. Marka buuqa iyo saxmada iyo qaylada iyo waqti idinka luminin. Meesha aan u soconnahay waa meesha aan joogno meel ka sii fiican waa tegaynaa. Waxaan soo dhowaynaynaa qof kasta oo Soomaaliyeed oo ra'yi qaba, oo aragti qaba, oo talo qaba. Waxaa u furan oo dastuurka ku qoran oo qawaaniinta ku qoran dariiq iyo jid uu ra'yigiisa ku cabbiro oo xuquuqdiisa uu ku doonto. Ha aada meeshaasay ka jirtaa. Isbitaalka Tamaam in la xiro iyo hoteelkan aan joogno in la xiro iyo waddada in la burburiyo iyo dad in loo yeero uma baahna. Marka intaasaan rabaa inaan idin idhaahdo. Waxaan ka shaqaynaynaa waxa waaye dadka u qalma inay idin hoggaamiyaan inay gacmihiinna iyo codkiinna aad ku keentaan. Taasaan ka shaqaynaynaa. Qofka aan intaas ku qanacsanayn oo intaas aan oggolayn, waqti uma hayno. Qofka raba inuu nolosha magaaladan dib u celiyo, dhibaato ku celiyo, waqti uma hayno. Muwaadinkii raba inuu talada wax ka yeesho, waxaad ogtihiin inta jeeroo lala fadhiistay, waxaad ogtihiin hadda goglaha u yaalla odayaasha iyo akhyaarta halkaan taallaa. Wixii aan qaladnay laga rabaa inay noo sheegaan oo aan u furannahay. Marka intaas waa igu dheeri, waa iska caabintii garaadka. Marka aad iyo aad baan mar kaleeto dhammaantiin idinkugu hambalyaynayaa bahda cisbitaalka oo Doctor Caasha ay ugu horreyso iyo dhakhaatiirta iyo howlwadeennada. Hambalyo, hambalyo, hambalyo.